Gudoomiyaha gobolka Salal iyo maayarka degmada Saylac oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa dhagax dhigay xarumo waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaanka Jidhi. Dhismahan waxbarasho oo ka kooban laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Jidhi, halka daayactir lagu samaynayo qaybo ka mid a dugsigaasi oo dhowaan waxyeello u geysteen duufaano ku dhiftay deegaankaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaale Daahir.
Maanta waan ku sugannahay magaalada Jidhi. Goobtan haddaan joogna waa dugsigii hoose dhexe ee Jidhi. Hawshaan ka bilaabaynaa saaka waa laba qaybood. Qaybtan haddaan dhagax dhigaynaa waa laba galaas oo cusub oo laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda hoose ee sanadkan 2022 biidnillahi kariim, iyo dayactirka ruufka laba galaas oo dabayli qaaday muddo dhoweyd, oo niyada lafteedana mashruuca JPLG ga qayb ka mid aanu ka maalgelinayna insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo dugsigan inta hore jirtay inta cusub aan ku daraynana meel lagu manaafacadsado. Waxaanu insha Allahu diyaarinaynaa marka sidan loo dhiskiisu u bilaabmo, sida aan u qorshaynay hadda, inuu sanadkanba inuu dhammaystirmo, islamarkaana lagu bilaabo sanad dugsiyeedkii dadka u gudbay toddobaad iyo sideedaad insha Allah, macallimiintoodii iyo qalabkoogiina aanu insha Allahu iyagna degdeg u keenaan rajaynayaa. Waxaan ku adkaynayaa maamulka dugsiga iyo duqeytida iyo dadka dhammaan reer Jidhiba inay ilaashadaan oo ay daryeelaan, laga bilaabo dhiskiisa, dhammaystirkiisa iyo ku dhigashadiisaba ay mas-uuliyadda culus iska saaraan. Annagu waa cashuurtii aan ummadda ka qaadnay, waa waajib lanagu lahaa oo la daahnay. Waxa weeye ammaanada waxay ku soo wareegaysaa iyaga markaanu dhammaystirno. Ammaanada iyaguna inay intooda ka gutaan, ilaashadaan marka hore, marka dambena mataqaanaa wixii loogu talagalay ay ka manaafacaadsadaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inuu goob laga manaafacadsada ka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa badhasaabka iyo guddoomiyaha degmada inta noo timiday maanta ee wax noo qabanaysaan u mahadnaqaynaa. Markaas waan ka guddoominay.
Ugu dambeyn badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aniga ka guddoomiye ahaan sharafiya inaan maanta magaaladii Jiri joogo, inaanu ka dhagax dhigayno laba galaas iyo dayactirkii iskuulkii muddada u baahnaa dayactirka, iyadoo ay golaha deegaanka uu hogaaminaya Maayar Yuusuf iyo xogayaha iyo maayar ku-xigeenku ay qorshahooga sanadlaha ama maalinlaha ama wiiglaha ay Jiri ka noqotay meelaha ugu muhiimsan ee ay wax ka qabanayaan. Innaga waxaa laynoo baahanya inka dadweyne ahaan waxbarashadu waa waxa lagu nooli. Qofku hadba intuu wax barto, diini iyo maadiba, unba ummadda kala dheeri. Waxaa loo baahan yahay in dee haddii dadka deegaanka inta u dhow iyo intanba la isku taxalluujiyo sidii ardayda iyo dadka waxbarashada loogu dhiirigelin. Qofka hadba intuu wax barto unbuu khayrka wax la qaybsadaa. Intaa marka laga tago, dowladda hoose halka waxay tiri laba qodob baanu ka fulinaynaa. Mid waa labadaa galaas ee cusub ee standardkii iskuullada dambe leh, midna waa labadaa galaas ee jiinkada dabayshu ka qaaday oo iyagana dayactir lagu sameynaya. Marka waxaan leenahay dee kadaba Allah u barakeeyo. Kolley Jiri waxaan malaynayaa dee sanadkan unbay ahayd markii aanu MCH ka xadhig ka jarin. Ambalaaskii waa soo socdaa, iskuulkii waa kan, hadda goob kalen ku soconnaa. Dee waxaaba nimco Ilaahay siiyey.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.